Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan soo nooleynta kaabayaasha dhaqaale ee dalka waxa ay u qabatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka, sida uu ku waramayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Ujeeddada tababarkan labada maalin ayaa waxa ay tahay sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha sare loogu qaadi karo soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka. Inta tababarkan uu socdo, waxyaabaha lagu lafaguri doono waxaa ka mid ah soo nooleynta ilaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida dhismaha waddooyinka, garoomada iyo dekadaha. Qaar ka mid ah wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in muhiimad weyn ay tahay soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha oo tallaabo wanaagsan ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka waddanka.
Dad maaragtay sidaa nooga kii muuqata niman dhalinyara oo ma garanaysaa aada ugu baraarugsan wacyiga ayaad u muuqataan. Ma rabno wax iska maarata wixii Soomaalida ku wareertay mentality wax kala jiidasho ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in realitygu uu shaqeeyo oo dadku waaqici noqdaan. Halkan ma jirto inta wax maarata in iska qolo qayb dhoodhoobto, hadhow misna wixii ay shaqayn waayaan ama qolo meel la fadhiisato.
Waxaan rabaa mowduucan iyo hawshan saakayna hortaalla, haddii maaragtay aan aada u fiirfiirino, aada u fiirfiirino, waxa nooga soo baxo inaan maaragtay discuss fiican ka samayno. Haddii ay tahay wax horumar dalka u leh, runtii inaan hakinin oo aan socodsiino.
Annagana waxaan rajaynaynaa inaan la shaqayn doono hay-adahoo dhan si joogtana Wasaaradda Howlaha Guud inaan ula shaqayn doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladdu ay ka go-an tahay soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo horumarka dalka kaalin weyn ka qaadanayso.
Ujeeddada shirkan mar labaad haddaan ku celiyo waa inaan dardar gelino barnaamijka dib u dhiska dalka. Wasaaradda Howlaha Guud waxay lead ka tahay infrastructure-ka dalka. Waxaan dhowaan muxuu ahaa maamulada qaarkood waxaan filayaa sida Puntland iyo Somalilandba ay haystaan, ay u dhisan yihiin highway authority, laakiin ay jiraan meelo kale ama sida Jubbaland, South West, Hirshabeelle iyo Galmudug aysan lahayn. Marka sidaa darteed waxaanu rabnaa inaan si deg dega iyo weliba tan federaalka si deg dega usoo nooleyno muxuu ahaa infrastructure-kii, muxuu ahaa highway authority-gii.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.